Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha magacaaban, xubnaha Golaha Shacabka, taliyayaasha ciidanka, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan xildhibaanada labada gole uga mahad celinayaa doorashadii aad i doorateen inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed 4ta sano soo socda. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu si gaar ah u xusi doonto go'aankii taariikhiga ahaa ee aad qaadateen 8dii bisha Febraayo 2017-ka. Waxaan idinku bogaadinayaa sidii aad uga dhabayseen dareenkii ummadda Soomaaliyeed oo meel ay joogtaba ay u riyaaqeen isbeddelkii aad idinku gacantiina ku samayseen. Waxaan si gaara uga bogaadinayaa haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta qayb weyn ka qaatay baarlamaanka labada gole, go'aanka taariikhiga ahna qayb ka ahaa. Sidoo kalena aan ka rajaynayo ra'iisul wasaaraha inay xukuumadda kaalin buuxda ka qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ka jooga caalamka oo taageeray isbeddelkan. Bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha u dabaaldegay go'aankii xildhibaanada ay gaareen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaana maanta halkan idinkaga ballan qaadayaa aniga iyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan ka dhabayn doonno intii awooddeenna ah ballamadii aan idinka qaadnay xilligii aan doorashada ku jirnay aniga iyagaba. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada sharafta leh, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aanu idiin ilaalin doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana Ilaahay ka baryeennaa inuu nagu garab galo oo noo fududeeyo. Aamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada dareensan tihiin, bulshada Soomaaliyeed waxay inaga filaysaa wax weyn. Wakhtiga iyo waxa aynu haysannana ay aad u yar yihiin. Inaan ka midho dhillana waxa aynu doonayno inay dhaqan galaan. Waxaan kaloo idinka qarsoonayn in dalka iyo dadkuba maanta xaalad adag ay ku jiraan oo aan marayno. Waxaa jira abaaro baahsan oo saameeyey dalka oo dhan, dadka iyo dunyada. Waxaa jira colaado iyo amni darro. Waxaa jira kala qaybsanaan sababay noloshii iyo dhaqaalihii dalka. Sidaa darteed, si aynu u gudanno ammaanadii bulshada inoo dhiibatay, waa inaynu ku dadaalnaa inaan hal saac inaga khasaarin. Waa inaynu wax walba ka hormarinaa danta guud iyo dhismaha dowladda. Aan u adeegayno bulshada, aanan ka jawaabayno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga Nabad iyo Nolol waxaa saldhig u ah la dagaalanka nabaddiidka iyo musuqmaasuqa. Sidaan horeyba u sheegay, labada cadow ee dowladnimadeenna ragaadiyey waxaa kow ka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyagoo aanan kala saaraynin rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culummo iyo caamo. Waxaa laba ka ah musuqmaasuqa oo sidaad la wada socotaan adduunka nagu yaqaano haddaan Soomaali nahay dowladda ugu xun oo ugu musuqmaasuq badan adduunka. Musuqmaasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dowlad aan bulshada ugu adeegno. Waa kan curyaamiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aad naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn. Waxaan aaminsanahay Inay suuragal tahay inaan si dhab ah isaga kaashanno oo aan uga adkaanno cadowgaas labada ah. Waxaan ku qanacsanahay inaannu labadaas ka adkaan karno haddii aynu gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeesanno xukuumadda iyo baarlamaanka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka jooga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiim ah inaan xuso si aan casharo uga qaadanno baarlamaankii sagaalaad ee hooyadu u ahaa baarlamaanka 10aad ee aan maanta nasiibka u yeeshay inaan furo sida waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid amniba. Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda howlaha baarlamaanka sagaalaad, waxaan qirayaa inuu wakhti badan kaga lumay khilaafaad siyaasadeed oo joogto noqday, oo hadday ugu yar tahay sanad ka cunay wakhtigii shaqo ee baarlamaanka. Inkastoo aanay dalka iyo dadkuba dani ugu jirin isqabqabsi siyaasadeed, haddana waxaa mar labaad aan ku ammaanayaa hoggaanka baarlamaanka in ay dhammeeyeen iyada oo aanan shisheeye soo faragelin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo dego shaqooyinka uu qabtay baarlamaankii sagaalaad xagga dejinta shuruucda, waxaan odhan karaa wuxuu ansixiyey shuruucyo badan, heshiisyo badan iyo dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan la socdaa inuu dhammaystiray qoraalkii dib u eegista dastuurka oo uu soo saaray saddex xulasho ama options, laakiin aanu wakhti u helin in lala wadaago dadweynaha si ay uga doodaan, fikirkooda ku darsadaan si uu u noqdo dastuur rasmi ah. Inkastoo loo idmaday baarlamaanka sagaalaad dhammaystirka dastuurka, haddana duruufaha siyaasadeed ee wakhtigaas uu ka cunay wakhti badan waxay iyaguna u sii idmadeen baarlamaanka 10aad inuu intaas dhammaystiro wixii qabyada ahaa. Haddaba muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad oo 4 sano ah waxaa hor yaalla howlaha soo socda oo aad iyo aad u culus. Kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, matalaadda dadweynaha. Waxaa lafdhabarta dimuqraadiyadda ah. Sidaas awgeed waa inaan dardargelinno dhammaystirka matalaadda dadweynaha. Ilaa hadda waxaa la ansixiyey oo keliya sharciga asxaabaha, laakiin wixii shuruuc ahaa ee la xiriiray sharcigan weli lama taaban. Waxaa ka mid ah sharciga doorashada, diiwaangelinta dadweynaha, sharciga jinsiyadaha iyo wix la mid ah, si aan uga guurno qaabka hadda aan ku dhisannahay oo aan u gaarno one man one vote ama qof iyo codkiis. Abuurista dhaqangelinta hay'adaha institutionska, dhammaystirka shuruucda hortabinta leh ee dastuurka dalbanayo oo dhan 22 sharci sida ku cad jadwalka koowaad xarafka da iyo wixii kale oo shuruuc ah oo uu tilmaamaya dastuurka kumeelgaarka ah. Tan ugu dambaysa, dardargelinta hindisa sharciyeedka xukuumadda keeni doonta oo aad u far badan ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ugu sahlan ee loo dedejin karo howlahaas baaxadda leh waxay la tahay in la abuuro ajande xeer dejina oo ay heshiis ku yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan garan karaa in hawshaas aan soo sheegay ay u baahan yihiin dhaqaale xoog leh oo ku bixi doona khubaro, tababaro, dhegaysi dadweyne iyo wixii la mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wixii dhaqaale ah ee aan awoodno aan marnaba aan ka hagran si hawshaas ay u dhaqan gasho. Waxa kale oo aan la socdaa duruufaha dhaqaale ee idin haya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wax badan ka bedeli doono nolosha iyo nabadgelyada Xubnaha baarlamaanka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaan kow isku tashanno, aan aruursanno canshuurta oo shacabka Soomaaliyeed aan barno inay dowladdooda taageeraan ayna dhaqaalo ku bixiyaan, inaan kaalmo ka helno dalalka aan saaxiibaha nahay wakhti dhow, taas oo dhammaan mushaaharaadka wax ka beddeli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan qorsheeyey inaan 4ta sano gudahooda aan ku abuuro mashaariic hooy iyo deganaansho loogu samayn doono xildhibaanada sharafta leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu cadaalad naga qaboojiya, in cadaaladda naga qaboojiya iyo in uu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafku uu naga dulqaado. Mudanayaal, ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa labaad da kalsoonidiinna siisaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hoggaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hoggaamineed uu u leeyahay Ra'iisul Wasaare Xasan Sheekh Xasan Khayre. Waxaan tixgelinayaa, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan tixgelin siin doonaa khibradda uu leeyahay shaqada. Xasan Cali Khayre waa nin wax aad ula soc macnaha waa nin aad ula socda, xog fiicanna ka haysta siyaasadda gudaha iyo dibadda, tan gobolka iyo adduunkaba. Waa ninaan ogahay inuu hufan yahay, waa ninaan ku aqaano inuu ka fog yahay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Waa ninaan u arko in aan wada shaqayn karno, isku aragti ka noqon karno dhismaha dalka iyo dowladda oo aan ku dhisi doonno waxaan nidhi nabad iyo nolol. Sidaa darteed waxaan maanta idinka codsanayaa inaad ila qaadataan Xasan Cali Khayre inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo gudan karta shaqada culus ee bulshada Soomaaliyeed ay inaga wada sugayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaalaysan iyo kuwa danyarta ah, gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyeen. Waxaan dadka wax haysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hakran. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa inay iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka walaalahood tabaalaysan ay gacan siiyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dagaallada sokeeye ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadalle iyo Marka. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado. Sida u waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka, kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.